Musharaxiinta u ordaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine iyo aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar, ayaa maalintii shalay ahayd waxay cududooda taageero ku soo bandhigeen guud ahaan xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Bulshada ayaa lulaysay astaamaha labadaasi musharax iyo weliba calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaanay si weyn dabaaldegyo kala duwan ay ugala qayb qaateen taageerayaashooda oo ilaa habeennimadii sugayey. Xafiisyadaasi kala duwan ee ay mareenna waxa ay ka jeediyeen khudbado ku wajahan iyo inay yihiin kuwo beegsigoodu uu yahay horumarinta ummadda. Xarunta xaafadda Maxamed Mooge ayay warfidiyeenka kula hadleen si wada jira, waxaanay si isku mida ugu mahad celiyeen labadani musharax, aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar iyo Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine, bulshadii sida weyn ugu soo diyaargarowday ee ilaa habeennimada sugaysay.
Aad baad u mahadsantihiin sida gobonnimada le aad noo soo dhowayseen, sidaad isugu soo baxdeen. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn oo ah inaynu muujinno cududeenna iyo taageeradeenna, hadday noqoto mid musharax iyo hadday noqoto mid xisbiba, inaynu labadaba muujinno. Xisbigeennu waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Marka waxaa laynooga baahan yahay dhowrka cishee soo socda inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dadaalka intii hore ka badinno. Wakhti yar baa inoo hadhay, muddo dheer baynu soo samirnay oonu soo shaqaynay. 7 cisho, 6 cishaa inoo hadhay, wakhti yar baa inoo hadhay. Maalintaa ku xigtana, saa la sheegay, waa beerta xorriyadda. Maalintaas waa inaynu si weyn ugu soo diyaargarownaa, si weyn oo mug leh uga muuqannaa goobtaas oo cid wali oo xisbigan ka sharaxan isugu iman doonto. Marka maalintaana u diyaargarooba, hana fadhiisanina, seexanna mayno iminka laga bilaabo ilaa aynu guulaysanno. Way soo ifaysaa, astaamaheedii oo dhan baa inoo muuqda, way dhowdahay, wax yar baa inooga dhiman. Intaana aynu samirno, dadaalka aynu badinno, maalintaana sidaynu u soo bixi lahayn goor hore oo aynu ka faa'iidaysan lahayn wakhtiga oo kiibaa laydinka horrayn ku dadaala.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha, rag iyo dumarba iyo dhallinyaro leh, ee ilaa saaka halkan taagnaa ee ka soo qayb galay in aanu halkan ku muujinno isu soo baxa, inaynu ku muujinno halkan cududeenna, inaynu ku muujinno halkan sida aad noo taageersan tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa uu guddoomiyaha gobolku idiin sheegay, maanta waxaynu u leenahay maalintii aynu xafiisyada ku soo bandhigayno cududeenna, haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta Arbacadana waxa aynu leenahay waa maalintii soobaxa Maroodijeex. Markaa waxa aan dhammaantiin idinku wacyigelinayaa inaad u diyaargarowdaan maalinta Arbacada, haddii Ilaahay ka dhigo. Maalintaa waxaynu rabnaa inaynu muujinno cududeenna, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Aadan, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex, ayaa bogaadiyey sida ay cududooda u muujiyeen taageerayaasha labadaasi musharax.
Halkan aan joognaa waa goob ka mida Inamooge, xafiisadii xildhibaanada Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Askar. Run ahaantiina taageerayaashoodii ay ku soo bandhigeen. Sideedaba xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka maalinta koowaad wuxuu ka dhigay in xildhibaanadu xafiisyadooda ay ku soo dadka taageerayaasha kala hor hadlaan. Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa, waxaan run ahaantii dhammaan gobolka Maroodijeex kormeer ku samaynayey dhammaan xildhibaanadu siday goobaha iyo xafiisyadooda ay ugu soo baxeen. Markaa si fiican bay hawshu u socotaa. Halkan aan taaganahayna waa goob ka mida Inamooge, xafiis ay leeyihiin Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Askar oo isku sidkan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Run ahaantii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku maalintiisa koowaad waxa uu ka dhigay inay xafiisyada ay iskugu yimaadaan taageerayaashooda. Maalinta labaadna waxaan ku leenahay gobolka Maroodijeex beerta xorriyadda raalliga maalintaasaan ku leenahay, waa maalinta Arbacada.
Geesta kale, musharaxiintani waxay tageen xafiisyo ay ku leeyihiin deegaanka Halleeya oo iyagana si weyn loogu soo dhoweeyey.
Marka waxaa muhiima Sidaad maantaba u soo muujiseen taageeradiinna iyo cududiinna iyo taageeradiinna, inaad maalintaana si mugla u muujisaan oo intay naga maqana gaadhsiisaan oo astaamaha ka dhaadhicisaan iyo weliba maalinta la codaynayo si fiican ugu diyaargarowdaan. Marka aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad noogu soo dhoweyseen ee milgahale. Markii koowaad maaha, maalintii horena Hargeysa yaabtay, Somaliland baa yaabtay maalintii dhaweydeen halkan wada joognay. Marka aynu diyaargarowno dadaalkeennii intii hore aynu ka badinno guntiga.
Anigu reer halleeyaan hayo, markaa waa inaan isha ku dhuftaa. Marka hore aad baan u salaamaya reer halleeya, aad baan u salaamayaa aad iyo aadna. Inaa xagga ugu soo horeysa soo gashaan bay haydee. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.